Wasaaradda Gaashaandhigga, wasiirkii hore ee Wasaaradda Gaashaandhigga, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenkii hore, agaasimaha guud, taliyayaasha, taliya ku-xigeenka ciidamada qalabka sida, taliyaha ciidanka cirka iyo taliyaha ciidanka badda, saraakiisha kale, bahda saxaafadda iyo marti sharafta, dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda xil wareejinta Wasaaradda Gaashaandhigga, oo aan hubo wasiirka cusub oo ahaa wasiirkii cadaaladda, horena qorshaha amniga qaranka ama golaha amniga qaranka qeyb uga ahaa, in wax badan uu xogogaal u yahay, shirarka lagaga hadlayana uu qeyb ka ahaa. Haddana wasiir dowlaha oo horena wasiiru dowla uga ahaa wasaaradda uu lafdhabar u yahay, iyo taliyayaashii. Markaa xog badan oo doodihii dib u habeynta amniga qaranka ku saabsanaa kuma seegana. Waxaan is leeyahay muddo yar buu kula qabsan doonaa, dardar gelin doonaana howlaha amniga iyo dib u dhiska ciidanka iyo horumarinta ciidankeenna, insha Allahu, mustaqbalka dhow iyo inta uu mas-uul ka yahay wasaaraddaba. Waxaan u hambalyeynayaa wasiirkii hore howlihii uu qabtay ee wanaagsanaa. Waa runtiisa, markii loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga, xil wareejinta halkan baynu ku samaynay, baynu ku qabannay 2018 bisheedii shanaad. Waxaan xasuustaa wakhtigaa ka yaro hor, March 2018-kii, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu u soo guuray Wasaaradda Gaashaandhigga. Mas-uuliyiinta wasaaradda iyo dhammaantiinba waa ogeydeen, Xagaayo markaa wasiiru dowle ahaa iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba xogogaal bay u ahaayeen. Markii uu yimid waxa uu eegay xaaladda wasaaradda iyo ciidanka. Markuu dhegaystay, u dhabogalay, u kuur galay, waxa u soo baxday in loo baahan yahay dubahabeyn ciidanka in lagu sameeyo, in la diiwaan geliyo ciidanka aynu haysanno, baahida uu qabo, duruufaha jira, awooddeennu intay gaadhsiisan tahay, hadday tahay daryeelka iyo mushaharka ciidanka, hadday tahay qalabaynta, hadday tahay dirayska, hadday tahay nolosha iyo caafimaadka, iyo hadday tahay xeryaha ciidanka iyo tababarka loo baahan yahay iyo waajihidda cadowga loo baahan yahay, sidee loo horumarin karaa. Waxaa halkaa ka bilowbantay in ciidankeenna la diiwaan geliyo, soo maaha? Diiwaangelinta ciidanka iyo inuu fayl yeesho askarigu ama sarkaalku, loogu soo hagaago, lambar yeesho, xogtiisa la sugo. Markaasaa madaxweynaha waxa uu helay faham fiican, isagoo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxa uu amray xukuumadda in la diiwaan geliyo ciidamada. Maanta waa inoo dhammaystiran tahay, xaalxaal yar baa ciidamada qalabka sida ka hadhay. Waxay noo suurtoobi doonta in kaybalkiina lagu soo xidho madaxtooyada ilaa Wasaaradda Gaashaandhigga, xog dhammaystiran oo saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dhammaantoodna aynu haysanno maanta, laguna howlgeli karayo, taasoo ka turjumaysa baahida ciidan iyo daryeelka ciidanka qudhiisa iyo qoysaskoodaba iyo waajihidda cadowga la waajahayo maanta. Markaa waxaa inoo dhammaystiran, inagoo ka shidaal qaadanayna qorshihii amniga qaranka ee la sameeyey 2017 Abriil, fulintiisiina qaybo badani ay ka hirgaleen, inaynu halkaa ka sii amba qaadno ciidanka. Markaa sidii horeba loo yidhi, waxaa leeyahay nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan, sii laban laaba waajibka idin saaran. Allaha u naxariistay intii inagaga shahiiday waajihidda cadowga iyo la dagaalankiisa iyo sugidda amniga. Inta kale oo nool oo kartida iyo aqoonta iyo hufnaantaba lehna waxayna wada saaran inaynu dalkeenna difaacno, nabaddiidka iyo cadowgana aynu ka difaacno. Qorshaha amniga qaranka wax badan baa ka hirgalay, sida wasiirka gaashaandhigga uu ku warbixiyey. Dubahabeyntii ciidanka, diiwaangelinta iyo reformkii loo baahnaa inaga ka warranay, meel fiican oo inoo marayo. Tababarka ciidamada commandoska iyo militariga dhinacyadiisa kala duwanba oo meelo fiican inoo maray, ciidan fiicanna aan haysanno maanta, iyo inaynu taabagelinno isdhexgalka ama isku dhafka ciidanka iyo qorshaha, sida aynu ku turjumayno garan maayo, transition planka, in amnigeenna dhammaantii aynu si buuxda ula wada wareegno, karnana Amniga Soomaaliyeed in askariga Soomaaliyeed, mas-uulka Soomaaliyeed uu sugo. Waxay la tahay meel fiican baynu maraynaa 4-tii sano oo dhowaad, 3 sano iyo barhkii dhinaca dib u habeynta ciidanka. Iyo maalintii golaha wasiirada la yidhi ha la bilaabo amarkii madaxweynaha fulintiisii, wasiir ka mida wasiirada hadlay, wuxuu yidhi, ra-iisul wasaarihii hore waxau yidhi, ciidankoo dib loo habeeyo oo la diiwaan geliyo oo la sugo oo la ogaado oo lambar loo sameeyo oo fadhiisinkiisa la ogaado, waxaa ka dhow in nuclear la sameeyo. Soomaaliya tiraa waxaanu u dhaqaaqaynaa nuclear power inaanu samayno. Ya marka taasi waxay ku tusaysaa shaqadaas iyo geesinimada iyo hoggaaminta madaxweynaha inaynu hirgelinay, inoo suurtowday. Maanta ciidankaynu haysanana idinku aa ka turjumaysaan. Heestii kooxda Horseed waxaa ku jiray erey ahaa dhimashadu noloshay dhaan mar bay dhaantaa, soo maaha? Salaan Carrabey gebigiisii bay xasuusisay. Nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqashadeed maaliye, haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheragu xaaraan, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrsataa abid. Waa inaynu la dagaalanaa nabadiidka, waa inaynu dalkeenna Soomaaliya ciidankuu lahaa, awoodduu lahaa, hadday tahay cir, hadday tahay dhul, hadday tahay bad, jiritaankii uu lahaa, qiimihii Geeska Afrika iyo caalamka iyo Afrikaba uu ku lahaa aynu soo celinnaa. Cudud ciidan iyo amnigeenna oo aynu sugnuun baynu ku soo celin karnaa. Soo sidaa maaha? Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaheenuna ha guulaysto.